Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caalamka ee warbaahinta Hiiraan. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo sheegay inuu markaasi isku dayayo inuu dhul usoo dhiciyo Ukraine, kaas oo haatan uu gacanta ku hayo Ruushka. Masar lacag miyay ku bedelaneysaa ama ay ku bixineysaa helitaanka biyaha Niil iyo arrintaas waxyaabaha ka jira barnaamijka ayaan idinkugu hayaa. Tahriibayaal khiyaano qaab ah ku geli lahaa UK oo gacanta lagu dhigay. Imaaraadka Carabta oo bilaabay qorshe sir ah oo laba dal markaasi lagu kala qaybinayo. Barnaamijka ayaan idinkugu hayaa qodobadaas iyo kuwo kale. Kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caalamka oo Hiiraan xiliyadan oo kale aad ka daawataan. Haddii aynu ku horeyno Masar, biyo xireenka weyn ee Itoobiya ma sii ahaanayo wax ay Itoobiya isku ilaaliso, sida ay sheegeen dadka ka faallooda arrimahaas. Waxaana la rajeynayaa in biyo xireenka uu dhaqaale weyn oo tamar markaasi la cusboonaysiin ah u keeno Itoobiya, balse si weyn ayaa looga soo horjeeday markii dhismihiisa la bilaabay ilaa iyo hadda oo uu dhammaad yahayna waxaa markaasi ama waa laga soo horjeedaa. Bishii Sebtembar ee soo socota ayaana markaasi la filayaa in la furo biyo xireenkan. Dhanka kale, Itoobiya waxay wajahaysaa cadaadis diblomaasiyadeed oo ballaaran. Biyaha webiga waxa uu Masar u yahay wax ay si weyn ugu tiirsan yihiin dadkeeda 85% milyan. Dhanka kale, Itoobiya waxay wajahaysaa cadaadis diblomaasiyadeed oo ballaaran. Biyaha webiga markaasi Niilka waxa uu Masar u yahay waxa ay si weyn ugu tiirsan yihiin. 85% biyahaas waxa ay ka yimaadaan dhanka Itoobiya. Baisa Waqweya oo markaasi Qaramada Midoobay usoo shaqeeyay in ka badan 38 sano waxa uu qabaa in Itoobiya aysan ka jawaabin dhammaan dalabka ay wadato Masar. Itoobiya waa in ay ka aamustaa, ayuu yiri mar uu ka hadlayay arrintan jawaabta madaxweyne Trump oo markaasi ka hadlayay biyo xireenka. Trump wuxuu sidoo kale sheegay in Mareykanka uu maalgeliyo biyo xireenkan. Hadalka saddex jeer ayuu sheegay bil gudaheed, iyadoo arrintan ay saraakiisha Itoobiyaanka ka aamuseen. Itoobiya xilligaas waxay markaasi kaga jawaabtay in aysan taasi waxba ka jirin, iyadoo markaasi inta badan aysan hadalkan si faahfaahsan uga jawaabin, iyadoo u muuqata in ay ka aamuseen. Balse saraakiisha qaar ayaa waxay yidhaahdeen waa been, biyo xireenka waxaa lagu dhisay lacagta iyo tamarta dalka Itoobiya. Jawaabta Itoobiya ka imaaneysa waxaa bixiyay dadka la socday mashruuca. Wasaaradda arrimaha dibadda in ay ka jawaabto ayay ahayd, haddii kale ay markaasi ka wada aamusto, ayuu yiri aqoon-yahankan. Masar kama walaacsano oo kaliya biyaha ay markaasi soo aadaya dhankeeda, ee sidoo kale waxay ka walwalsan tahay badqabka biyo xireenka, maadaama aysan ku kalsooneyn ama aysan kalsooni ku qabin tayada dhismaha. Itoobiya waxay marar badan ku celcelisay in ay dhistay biyo xireen tayadiisu sareyso oo waxtar leh. Sanadkii 2013 ayuu ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ka hadlay biyo xireenka, isaga oo sheegay biyo xireenka ma ahan oo kaliya il tamareed ee sidoo kale waxa uu yahay meel khibrad iyo aqoon laga helayo. Master Baisa Waqwai waxa uu markaasi sheegay marka la dhammeeyo dhismaha biyo xireenka uu bilaabanayo saameynta siyaasadeed uu yeelanayo biyo xireenkan. Waa wax daahay ama wax yar, ayuu yiri. Intaasna waxa uu ku daray in Masar aysan markaasi waxba ka tari karin. Masar ma duqeyn karto biyo xireenka, Masar waa markaasi in ay taxadirtaa, ayuu yiri, oo intaasi waxa uu ku daray Itoobiya waxay hadda ka dalban kartaa Masar in ay sanadkii bixiso lacag lagu dayactiro laguna sugo ammaanka biyo xireenka. Waxay aaminsan yihiin haddii biyo xireenka la taabto in daad uu qaadi doono Suudaan iyo Masar, sidaas darteed waa in ay iskaashi kala sameeyaan Itoobiya ilaalintiisa, sidaas ayaa lagu yiri markaasi warkan. Madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu markaasi Ruushka kala shirayaa arrinta Ukraine, isagoo markaasi sheegay inuu isku dayayo inuu dhul usoo celiyo Ukrainiyiinta. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu isku dayayo in uu markaasi dib u soo celiyo qaar ka mid ah dhulalka Ukraine inta lagu guda jiro kulanka uu Jimcaha la yeelanayo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Ruushka waxa uu qabsaday qayb weyn oo ka mid ah Ukraine, waxa ay qabsadeen dhul muhiim ah, waxa aanu isku dayi doonaa in aanu markaasi qayb ka mid ah dhulka dib ugu soo celino Ukraine, sidaas ayuu yiri kadib shir jaraa'id oo uu Aqalka Cad ku qabtay.
Isaga iyo madaxweynaha Ruushka ayaa lagu wadaa in ay ka wada hadlaan ama ay wada hadlaanba, isla markaana ay magaalada Alaska dhamaadka isbuucan ay ku yeeshaan kulankooda. Trump waxa uu ku andacooday in uu markaasi ku ogaan karo 2 daqiiqo gudahood marka uu la kulmo Putin in horumarku suurtogal yahay iyo in kale, isagoo sheegay in dagaalkan ama uu sii socon doono ama uu joogsan doono. Sidoo kale waxa uu sheegay in uu la hadlayo madaxweynaha dalka markaasi Ukraine Volodymyr Zelensky, isagoo sheegay in uu dhici doono dhul isdhaafsi, isla markaana sidoo kale waxa uu yiri heshiis cadaalad ah ayaa la geli doonaa ama dagaalka ayaa sii socon doona. Dhanka kale, waxaa lasoo warinayaa in tiro dad Eritreyaan ah la helay iyaga oo markaasi si halis ah ugu dhuumanaya gaari qaboojiye ah oo khudaar daabulayay. Dadkan Eritreyaanka ah oo tiradooda lagu sheegay 15 qof oo uu ku jiro ilmo yar ayaa ku dhuumaaleysanayay gaari qaboojiye ah, waxayna markaasi kusii jeedeen dalka Ingiriiska iyagoo ay markaasi ka yimid dhanka Faransiiska, sida ay ku warantay wakaaladda wararka Faransiiska ee AFP. Qaxootiga Eritreyaanka ah ayaa laga markaasi helay qeybta qaboojiyaha ee gaariga Sabtidii, waxaana darawalka gaariga uu sheegay in ay u waceen qabowga daran awgiis. Wakaaladda wararka ayaa sheegtay in markaasi xirfadlayaal caafimaad oo Faransiis ah ay gargaar caafimaad u fidiyeen dadka sharci darrada ah markaasi ee markaa la ildaran qabowga daran, iyagoo markaasi gacanta haatan lagu dhigay isla markaana sharciga la marsiin doono, balse haatan la dabiibayo. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa si dhab ah u wada qorsheysay ama wadaba qorshe qarsoodi ah oo lagu doonayo in lagu kala qaybiyo Suudaan, sida ay markaasi xaqiijiyeen ilo wareedyo diblomaasiyadeed oo Carabeed iyo kuwo reer galbeed ah. Tallaabadan ayaa markaasi imaaneysa 2 sano kadib markii Abu Dhabi lagu eedeeyay in ay hurisay dagaalka sokeeye ee markaasi arxan darrada ah ee ka socda dalkaasi, kaasoo horseeday fowdo iyo dhibaatadii markaasi barakaca ee ugu ballaarneyd adduunka. Istaraatiijiyadan ayaa la mid ah xeeladihii Istaraatiijiyadan ayaa la mid ah xeeladihii uu Imaaraadka Carabta horay ugu adeegsaday colaadaha kale ee markaasi gobolka sida Yemen iyo Liibiya, halkaas uu uga faa'iideystay khilaafaadka markaasi gudaha si uu saameyn ugu yeesho dhulal qani ku ah kheyraadka dabiiciga ah. Barnaamijkii dhacdooyinka caalamka ee Hiiraan Weyn aad ka daawanayseen waa intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?